صوم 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 bisha Ramadaan, sooma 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 bisha Ramadaan, sooma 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 sooma. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco u sajuuda. Ramadaan.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، markaynu ka hadlayna bisha Ramadaan, waxyaabahay ku caanbaxday waxaa ka mid ah ama astaamaha u ah inay tahay shahru ljuud, shahru sakhaa, bisha deeqda, bisha waxbixinta, bisha isu naxariisashada, bisha dadka in la taakuleeyo, bisha lala dagaalamo bukhliga iyo shuxiga iyo wax jeclaysiga iyo wixii lamida. Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waxa uu ku yihi: waman yuuqa shuxa nafsih fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofka laga ilaaliyo bakhiilnimada naftiisa, kuwaasi waa kuwa liibaanay wey. Markaynu ka hadlayno bisha Ramadaan, qofka muslimkaa naftiisu waxay diyaar u tahay inay wax bixiso. Qofka muslimkaa wuxuu u bisil yahay inuu waxaweeye deeq la baxo. Cabdullaahi bnu Cabaas, sida Bukhaari iyo Muslim ku timi, markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam axwaashiisa ka hadlayey iyo tilmaamihiisa uu tilmaamayey, waxau uhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas. Nabigu waxa uu ahaa ka dadka ugu deeqsisan buu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, xilliga uu ugu deeqsisanaana bisha Ramadaan bay ahayd, xiina yudaarisuhu Jibriilu lqur'aan, fala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwadu bilkhayri min ariixi almursala. Markay bisha Ramadaan noqoto ee Jibriil calayhi salaam nabiga uu u yimaado isagoo qur-aanka la subcinaya oo la mudaaraysaynaya oo la muraajacaynaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Ibnu Cabaas uu tilmaamayo, xaaladda noocaasa dabaysha aynu ognahay sida ay u dheerayso, ay u degdega badan tahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxbixinta iyo deeqda waa ula dheerinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay, sida xadiidu Anas ku yimi fii Sunan alkubra lilbayhaqi, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: afdalu sadaqa alsadaqatu fii Ramadaan. Sadaqa la bixiyo waxaa ugu fadli badan sadaqada bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan, saynu ogsoonnahay, cibaadada ugu weyne laynaga doonaya, Alla inagu waajibiyey, waa in la soomo marka waagu baryo ilaa gabalku uu ka dhacayo. Xilliga noocaasa qofku wuxuu dareemayaa gaajo. Gaajada noocaasa waxay keenaysaa dareen inuu yeesho dad badan oo walaaladii iyo muslimiini inay gaajoonayaan. Waa bil qulubtu ay qoyeyso, waa bil ay kobcayso naxariisashadu ay kobcayso, waa bil aada laynoogu gubaabiyey sadaqada inaynu badsanno oo aynu wax la baxno. Sidaynu ogsoonnahay walaalayaal, sadaqadu waa cibaadooyinka ugu waaweyna Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Wuxuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabil fi kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Qofka hal xabo oo sadaqa alla baxa, Alla subxaanahu wa tacaala Waa u labanlaabaya oo wuxuu ka dhigan yahay sidii kii 7 xaboo sabuula la baxay, mid walbana 100 ay ku sugan tahay. 700 baa Alla subxaanahu wa tacaala shaygii uu la baxay u labanlaabaya. Bal nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Allana uu aayadda ku sheegay, wallaahu yudaacifu liman yashaa. Alla cidduu doono, intuu doono Alla subxaanahu wa tacaala inuu u labanlaabo. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man tasadaqa bicidli tamrati min kasbin ayib walaa yaqbal allahu ila ayib faina allaha yurabbiiha biyamiinih kama yurabbii axadukum fuluwahu aw fasiilahu min alibil xata takuna mithla aljabali aw acdam. Wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam sadaqada sida Alla subxaanahu wa tacaala u kobcinayo. Qofka bixiya ama sadaqadaysta wax u dhigmaya xabad timira wax leeg, Alla subxaanahu wa tacaala qacantiisa midig buu ku aqbalaya. Allana shayga xalaasha unbuu aqbalaa. Alla subxaanahu wa tacaala waa u kobcinaya xabaddii qofku uu la baxay ilaa ay ka noqoto sida buurta Uxud ama ay ka weynaato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu inoogu guubaabiyey in wax la bixiyo, welibana bisha Ramadaan deeqda in la badiyo, haddii zakada waajibkaa la bixinayo iyo haddii waxa weeye sadaqaadka iyo sunnayaasha la bixinayo. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu gaadhsiiyey in laga helayo waxbixinta bisha Ramadaan la bixinayo qof sooman ajarkii in laga helayo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Zayd ibni Khaalid Aljuhani radia allahu tacaala canh: man fatara saa'iman falahu mithlu ajrih. Qofka afuriya qof sooman wuxuu helayaa kii soomanaa ajarkiisa mid la mida ayaa la siinayaa, hayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay. Kii soomanaa ee la afuriyey ajarkiisa iyadoo aan waxba laga nuqsaaminayn. Haddii aad bisha Ramadaan soonto ajarkeeda waad leedahay, qof sooman haddii aad afurisana ajarkiisa mid la mida oo dheeraada Alla subxaanahu wa tacaala ku siinaya. 5 qof haddii aad afuriso waxaad ka dhigan tahay 5 maalmoodoo bisha Ramadaana sidii qof soomay ayaad ka dhigantahay. Bisha Ramadaan haddii aad kafaalo qaadato maalin walba intaasoo qof, waxaad ka dhigan tahay hadba inta aad afurisay soomkii ajarkii laga heli lahaa mid la mida ayaad ka helaysa. Waxaa nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka ku yimi: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiih ila malakaani yanzilaan, yaquulu axaduhuma allahuma acطi mumsikan khalafa, ka kalena wuxuu odhanayaa allaahuma acطi munfiqan khalafa, midna wuxuu odhanayaa allaahuma acطi mumsikan talafa. Mid wuxuu ku ducaynayaa Ilaahayo kii wax la baxay khalaf iyo bedel wanaagsan sii. Malag baa ugu ducaynaya subax walba. Malagga labaadna wuxuu ku ducaynayaa Ilaahayo kii wax bixin waaya ee haysta, Ilaahayo xoolihiisa baabi oo barakada ka qaad. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay bisha Ramadaan jaaniska in laga faa'iidaysto. Xilliga noocaasa qofku sadaqada inuu badiyo, wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey wax ka mida inuu la baxo ayaynu waxa weeye u baahannahay. Waxyaabaha bisha Ramadaan la doonaya in laga faa'iidaysto, bisha Ramadaan laga dhaxlo, bisha Ramadaan wakhtigeeda laga buuxiyo, qofka muslimkaahina uu ku dadaalo, waa in Alle subxaanahu wa tacaala xuskiisa la badiyo. Bishani waa bisha Alle subxaanahu wa tacaala la xuso, waa bisha Alle subxaanahu wa tacaala la weynaysiiyo, waa bisha Alle subxaanahu wa tacaala maanka iyo maskaxda lagu hayo, waa bisha la doonayo Alle subxaanahu wa tacaala qulubteenna inuu ku weynaado. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay waxaa salaada loo oogayaa inay tahay xus Alle la xusayo. Wa aqimi asalaata lidikri, salaada waxaad u oogtaa xuskaadii xusayso. Salaadanaynu tukanayno Ujeeddada looga jeedaa waa Alle subxaanahu wa tacaala in lagu xuso. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar waladikru llahi akbar wallahu yaclamu ma tasnacuun. Salaadu dadka waxay u diidaa xumaanta. Waxaa kaloo salaada ku sugan oo laga faa'iidayaa in Alle subxaanahu wa tacaala la xuso. Waladikru llahi akbar min kowniha tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Labada haddii la isdhinac dhigo, salaadu inay kaa reebayso wixii xumaa iyo salaada in Alle subxaanahu wa tacaala lagu xusayo, waxaa Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay inay weyn tahay Alle subxaanahu wa tacaala in la xuso. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: inamaa jucila atawaafu bilbeyt wasacyu bayna asafa walmarwa wa ramyu ljimaar liiqaamati dikri illaahi caza wajal. Waxa loo tawaafayo ee asacyu bayna asafa walmarwa loo samaynayo, dhagax tuurkana loo samaynayo, waa liiqaamati dikri illaahi caza wajal, waa si Alle subxaanahu wa tacaala loo xuso. Bisha Ramadaan waxaa la doonayaa in Alle subxaanahu wa tacaala lagu xuso, xuska Alle subxaanahu wa tacaala la badiyo. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayu saa'imiina acdamu ajra? Dadka soomaya ee bisha Ramadaan sooman yaa ugu ajar badan baa la weydiiya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirsa nabiga calayhi salaatu wasalaam jawaabta uu bixiyey ee macaanida waaweyn xambaarsan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: akharuhum lilaahi dikra. Dadka soomaya ee Alle subxaanahu wa tacaala u sooman waxaa ugu ajar badan midiba kuu ka xuska badan yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Qof waliba qofkuu Alle uga xasuusid badan yahay, Alle uu uga weynaysiin badan yahay, Alle dikrigiisa carabkiisa uu ugu mashquulin badan yahay, ka noocaasa ka ajar badan kuwa aan sidaa ahayn. Xuska Alle subxaanahu wa tacaala markaynu ka hadlayno waa cibaado aada u fudud, ajarkeeduna uu aad iyo aada u weyn yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabadiisa ku guubaaminayay Alle subxaanahu wa tacaala in la xuso, waxa uhi: sabaqa almufariduun, kuwii keliyoobay baa dheereeyey buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: kuwa keliyoobay waa kuwii? Yacni kuwa dadka ka soocane ka tilmaaman ee aada mooddo keligood inay soconayaan, kuwa noocaasi waa kuwee? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: addaakiruuna Allaha kaiira waaddaakiraat, waa kuwa Alle subxaanahu wa tacaala in badan xusaya, rag iyo dumarba. Markaynu kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala aynu eegno, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, amarka uu Alle subxaanahu wa tacaala ina amrayo in Alle subxaanahu wa tacaala la xuso waa amarka keliya ee inta badan keligii aan la sheegin. Waxbaa lagu ladhaa, waxbaa lagu lamaanayaa, inta badan waxaa la sheegaa badnaanshaa lagu xidhaa. Wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun, Ilaahay xusa, in badan xusa. Wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat, waa kuwa Alla xusaya in badan xusaya ayaa lagu tilmaamay tilmaamaha dadkii wanaagsanaa. Waxaa la tilmaamay fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusayaa buu ihi Alla subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala xuskiisa markaynu ka hadlayno, waxaa laga yaabaa in lagu xuso carabka, in lagu xuso. Waxaa dhacda qalbiga in Alle subxaanahu wa tacaala laga xuso oo Alle aada xasuusato adoo aan carabkaba wax ka odhanayn. Laakiin xuska ugu qiimaha badan ee ugu fadliga badani waa in labadaba la lamaaneeyo oo Alle subxaanahu wa tacaala qalbigana laga xuso, carabkana lagaga dhawaaqo waxaa qalbiga ku soo dhacay. Xuska Alle subxaanahu wa tacaala waa midaynu jaanis u helayna bisha Ramadaan ee quluubtu ay qoyan tahay, dadku masaajidada ay ku xidhan yihiin, maalintiina Alle subxaanahu wa tacaala loo sooman yahay, habeenadiina salaadii lagu mashquulsan yahay, taraawiixda iyo salawaadkii kale laynoo jideeyey. Waxaa loo baahan yahay, maadaama ay tahay cibaado fudud, maadaama ay tahay cibaado saamaynaysa soomkaaga oo soomkaaga qiimo u yeelaysa, soomkaaga ka yeelaysa soomamka kale inuu ka fadli bato, cibaadada noocaasa inaynu ku dadaalayno u baahannahay.
Bisha Ramadaan markaynu ka hadlayno, waxaa lagu tilmaamay shahru lintisaaraat, shahru linjaazaat. Waa bishii guulaha, waa bishii awoodda, waa bishii waxa weeye dadka muslimka ahi guulo badan ay gaadheen. Taariikhda muslimka markaynu eegno, dagaalada ugu waaweyn iyo futuuxaadka waaweyne waxay dhaceen bishan ay dhaceen. Bishii Ramadaan baa ugu horeysay, waana dagaalkii ugu horeeyay gaalo iyo muslim ka dhex dhaca ee muslimku uu waajaho cadow gaala dagaalka foolkafoola uu ku wajaho. Yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan, waxay dhacday bisha Ramadaan bay dhacday. Waa meeshii Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu heeliyey. Wuxuu Alle u qadaray bisha Ramadaan inay dhacdo 17-ka bisha Ramadaan. Fatxu Maka oo nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan jeclaysanayey, bal carabi dhammaantood islaamnimadooda ay la sugayeen, wixii xilligaa islaamay mooyaane ay sugayeen fatxu Maka ay sugayeen, sida Imaamu Albukhaari xadiidka saxiixa ku yimi uu leeyahay, saxaabadu ay yidhaahdeen: "Kaanat alcarabu talawamu biislaamihim fatxa Maka." Meesha noocaasa ee Allana subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay haddii Maka la furto, dadku iyagoo koox kooxa inay diinta islaamka qaadanayaan. Ida jaaa nasru llah waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illah afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfir inahu kaana tawaaba. Waxay dhacday waxa weeye bishii Ramadaan bay dhacday oo Maka 360 sanam oo ahayd caasimadii xilligaas gaaladu ay eeganaysay, maalintii la furtay baa caalamku isu bedelay, caalam muslim isu bedelay. Ilaahay wuxuu u qadaray bishii Ramadaan inay noqoto. Xilliyadii ka dambeeyey dagaaladii waaweynaayee dhacayay, markii waxa weeye Sayfudiin Qutus uu jabinaya Maquul oo Baqdaad ku laaya malaayiin muslimiina, caalamulislaamina soo jiiday, meesha lagu jabiyey Masar bay ahayd. Sayfudiin Qutus waxaa lagu beegay bishii Ramadaan buu Alla subxaanahu wa tacaala u qadaray. Magaalooyin badan oo caalamulislaami ka mid ah iyo dhulal badan oo hadda gaaladu ay haysato, Andalus ka mid tahay, waxa weeye waxaa la furtay bishii Ramadaan baa la furtay. Waxaa isweydiin leh, maxaa waxaa soo guula ah laga soo bilaabo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii uu ku bilaabay ilaa laga soo gaadho xilliyadii dambe ee mucaasirka, waxaa soo guula ah muxuu muslimku u gaadhay? Waa macno la doonaya inaynu fahanno. Waxaa laga yaabaa dadka qaar bishaa inay bil fasax ka dhigtaan, bil nasasho inay ka dhigtaan, bil caajis iyo wahansi ay ka dhigtaan, bil laga yaabo acmaal badan in laga gaabiyo oo waxa weeye maalinkii oo dhan la seexanayo in laga dhigtaa laga yaabaa. Waa inaad ogsoonaataa mar haddii Ilaahay dartii aad u soontay oo aad cibaadaysanayso, Alle subxaanahu wa tacaala aad xusayso, sadaqaad aad la baxayso, acmaal badan aad qabanayso, waxaasoo dhani waxay keenayaan awood aad u xoog badan oo qofka muslimka ah uu awood u yeelanaya xataa isagoo sooman cadowgiisa inuu jabiyo, oo waxa weeye ruuxdiisoo dhisan iyo jidhkiisoo awood leh waxa weeye uu kaga hortegayo cadowgii uu kaga hortegayo. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, cibaadooyinka aynu tilmaannay iyo cibaadooyinka kale bisha laynoo jideeyey marka lala yimaado, waxaa ka dhalanaya qofka muslimka ah inuu u babacdhigo, awoodna uu u helo markuu sidaa u dhismo, ruuxdiisu dhisanto, inuu cadow kasta inuu u babacdhigo oo uu jabiyo, sida muslimiintiiba taariikhihii kala duwanaa ay u jabiyeen. Insha Allahu tacaala intaas ayaan xalqadan kusoo koobayaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam.